Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kulanti wanaagsan. Shabakada wararka Dhaxalgal TV ayaad naga daawanaysaan. Qodobada caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: waxaa soo baxaya warar sheegaya in la sixray weriyihii weynaa Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon, waxaana warkaasi xaqiijiyey nin isagu walaalo yihiin oo la dhashay oo lagu magacaabo Cabdimaalig Muuse Coldoon. Haddaba maxaa dhaba, maxaase ka jira warka sheegaya in la sixray Cabdimaalig Muuse Coldoon? Wararkeena kale waxaa ka mid ah dadka deegaanka Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay cashar adag oo lama ilaabaana u dhigeen kooxda Al-Shabaab, iyaga oo dilay tiro dagaalyahano iyo horjoogyaal isugu jira. Laakiin duqayntii ka daran ama dhibkii maanta gaaray mid uga daran ayaa caawa la gaarsiiyey. Waxaan idiin haynaa warar iyo tafaasiil dheeraada oo soo baxaysa. Waxaa sidoo kale caawa barnaamijkeena aan ku eegi doonaa Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweyne Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo horjeestay shirka halka dhinac ka raran ee mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ay markaasi ugu badan yihiin ee Muqdisho madaxweyne Xashi Maxamuud uu kula yeelanayo. Ma dhaba in Lafta Gareen uu shirkaasi isaga baxay, islamarkaana gebi ahaanba uu nuxur beeray shirka? Muuqaalkeenna ayaan ku eegi doonaa haddii Alla weyne laga helo. Wararkeena kale waxaa ku jira hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa qabatay 124 dhalinyaro ah oo tahriibayaal ah. Dhalinyaradaasi isbedel doonka ahaa ama nolosha markaasi heer ka rabay, dowladdu waa hor istaagtay. Haddaba tahriibta yaa dhiirageliya? Muuqaalkeena ayaan kusoo koobi doonaa, laakiin marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, subscribe-na aad dhahdo bartayda YouTube. Aad ayaad u mahadsan tahay. Waa hagaag. Wararka Cabdimaalig Muuse Coldoon waa aan ku soo laaban doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal qorshaysan oo ciidanka difaaca deegaanka ay maanta ka fuliyeen deegaanka Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana deegaan kale oo ku dhow oo Nuurgaadow lagu magacaabo. Waxa uu ka tirsan yahay deegaankan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka qayb qaadanaya halkaasi dagaalada joogtada ee lagu hayo Al-Shabaab ciidamada deegaanka. Sida lagu sheegay war kooban oo kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya, howlgalkaasi waxaa lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo isugu jira maleeshiyaad Al-Shabaab iyo sidoo kale horjoogayaal, waxaana la dilay rag aada magac ugu lahaa kooxda dhexdeeda oo gobolkaasi aada loogu yaqiinay. Qoraalka dowladda ayaa si gaara waxaa markaasi loogu sheegay in lagu dilay nin lagu magacaabo Khayr oo kooxda amiir u ahaa iyo sidoo kale tiro kale oo dagaalyahano ah. Bayaan ka soo baxay dowladda ayaa lagu yidhi: taliskii khawaariijtu ay ku lahaayeen deegaanka Nuur Gaadow, geesiyaasha difaaca ayaa howlgal ku dilay in ka badan 20 maleeshiyaad iyo horjoogyaal sare oo khawaariija, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda. Howlgalkan waxaa lagu tilmaamay in si gaara loo qorsheeyey, iyadoo ciidanka ay heleen xog muhiima oo ku saabsan goobta uu ku sugnaa horjoogaha iyo sidoo kale xubnaha. Tanina waxay horseedaysaa dabargo-a argagixisada, ayaa lagu yiray warka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada difaaca deegaanka ayaa si weyn loogu ammaanay dadaalkooda, waxaana dowladdu sheegtay in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah waxaa loogu yeero argagixisada. Ilaa laga ciribtiro kooxda khawaariijta ah, ma jiri doonto gabaad ay ugu haraan geesiyaasha, ayaa lagu yiray warkan. Sidoo kale howlgalkan wuxuu kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay ay socdeen dagaalo iyo duqeyn culus oo ka dhana Al-Shabaab deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay markaasi ku celisay go-aankeeda inaysan joojin doonin dagaalka ka dhanka ah waxa loogu yeero argagixisada, gaar ahaana kan hadda ka socda gobolada Shabeellooyinka, Hiiraan, Mudug iyo deegaano kale oo dhulka Soomaalida ah. Sidee u aragtaa in Alkowsar macaawisleydeeda maalin qura ay dilaan 20 nin oo Al-Shabaab ah? Sidaasa dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe lagu soo afjari karaa? Aragtidaada qeybta hoose ee faallada noogu reeb. Wararkeena kale ayaan kusii soconaynaa. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in muddooyinkii dambe ay markaasi xoogga saartay ka hortegista la dagaalanka tahriibka iyo socdaalka sharci darrada, islamarkaana ay xirtay dad badan oo arrinkaasi ku lug lahaa, sida dowladdu sheegtay. War-saxaafeed ay soo saartay hay-adda socdaalka ayaa waxaa lagu yiri: hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey waxa ay hakisay tiro socdaal sharci darro ah oo tahriibayaal dhalinyaro Soomaaliyeed oo da-dooda udhexeyso 18 ilaa 25 oo u safray wadamada qaaradda Yurub, Aasiya iyo Africa. Bal maxay ka doonayaan iska safreene, wadankan maxaa yaala, ayay markaasi dad badan leeyihiin. Bayaankan ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri: waxaanu qabanay 2024, aan idhaha 2025, hay-addu waxaa gacanteeda soo galay 124 qof oo tahriibayaal kuwaha oo nololta Afrika taalla mid dhaanta ka doonayay Yurub, Aasiya iyo sidoo kale qeybo kale oo ka tirsan caalamka intiisa kale oo Americaba ka mid tahay. Dhalinyaradaasi waa la hor istaagay dowladdii, iyadoo shaqo abuur uma sameyso, waxaana la leeyahay haddana waxay hor istaagaysaa dhalinyarada isbedel doonka ee nolosha mar un markaasi ka raadinaya in ay fursado ka helaan. Dhinaca kale.
Muqdisho waxaa ka socda shir lagu sheegay in mid beelaysan uu eegyahay ka gadaal markii Madaxweyne Xasan Maxamuud uu u yeeray rag isagoo ku heeba oo dowlad goboleedyada qaarkood hogaamiyey Madaxweyne Lafta Gareen. Shirkan oo maanta Muqdisho ka furmay ayaa waxaa ka maqan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxaana lagu sheegay in shirkan uu yahay mid miisaaniyadiisa markaasi aanan lahayn bacdamaa madaxdaasi ay ka maqan yihiin. Sidoo kale ragga shiraya waxaa ka mid ah Qoorqoor oo Hawiye ah. Sidoo kale waxaa ku jira Cali Guudlaawe oo nin Hawiye ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waa Hawiye, madaxweynaha Soomaaliya laftirkiisu waa Hawiye. Keliya waxa ka madax bannaan ee shirkan ka qaybgalaya waa Madaxweyne Lafta Gareen oo beelaha Digil iyo Mirifle markaasi matalaya. Daarood gebigiisuba waa uu ka maqan yahay. Sidoo kale beesha Dareed ayaa iyaduna aan qayb ka ahayn, waana shir aan loo dhammayn sida siyaasiyiinta qaar ay markaasi sheegayaan. Waa rag ilmo adeero ah oo shiray oo markaasi shirkooga wixii ay ka soo saaraan reerkooga kula laabanaya, ayuu yidhi mas-uul ka tirsan warfaafinta dowladda Puntland. Si kastaba khilaafka cirka isku sii shareeraya, shirkana lama og wax kasoo bixi doono, laakiin madax badan oo mucaarada ayaa kasoo horjeesatay, sida madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo shirkan ku sheegay in uu yahay mid doorkii loogu talagalay ka gaabay. Shirkan golaha wadatashiga qaran waxaa loogu talagalay inay ka qayb galaan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada oo shir guddoonkani ay noqoto dowladda federaalka, saamilada siyaasadeed, sidoo kalena looga hadla arrimo waaweyn. Hadda shirkan waxaa looga hadlayaa qabitirka dastuurka oo afartiisii cutub ay ugu horreeyay dowladdu meel marisay, sidoo kale dagaalka dhanka wax loogu yeero argagixisada, doorasho qof iyo codoo dowladdu ku mintidayso iyo waxyaabo kale. Arrimahaas oo dhan waa masiiri, waxayna ahayd in loo tala badiyo oo dadka talada iska leh gulligood ay ka qayb galaan, laakiin ma dhicin. Waayahay, guntii iyo gabagabadii ayaan ku dhownahay. Markaan haddaynu eegnana, weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ah suxufi iyo samafale caan ku ah ka shaqaynta arrimaha samafalka ayaa waxaa lagu xiray magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ee Somaliland. Inkasta oo aan si cad loo shaacin sababta rasmiga ah ee xadhigiisa, haddana wararka soo baxay ayaa sheegaya in Cabdimaalik 22-kii Maarso ka baxsaday magaalada Burco oo uu deganaa, kadibna markii uu sheegay in uu helay xog sheegaysa in la doonayo in la xiro, waxaana uu sheegay inuu ku sugan yahay meel uu markaasi ku dareemayo xasilooni. Ninka la dhashay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo walaalkii ah ayaa waxa uu yidhi: "Dowladda waxaan ka codsanayaa in ay qur-aansaar ama cilaaj geyso ninka lagu magacaabo Cabdimaalik, maadaama la sixray oo uu xanuunsanayo," ayuu yidhi. Ninkan waxa uu la dhashay Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxaana la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Muuse Coldoon. "Xukuumadda Somaliland waxaan u sheegayaa in xarigiisu aanu xal ahayn, balse uu bannaan yahay in ay daaweyso, in la daweeyo, sababtoo ah sixir ayaa ku xidhan, waa la sixray, sababtoo ah macquul maaha in hal maalin kastaba quluubta qof walba oo Soomaaliya, maalinta kalena uu noqdo qof ummadda ka yaabto," ayuu yidhi. "Annaka qoys ahaan wuxuu naga diiday in uu tago sheekh qur-aansaara, ruqya sharciya," sida uu sheegay markaas ninkan walaalkiisa. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa laleeyahay waa uu sixran yahay, waxaana sidaasi dhahaya walaalkii isaga la dhashay ee Cabdiraxmaan Muuse Coldoon. Coldoon oo samafalo ah, muddana ka shaqaynaya arrimaha saxaafadda iyo sidoo kale in kaalmee kuwan barnaamij la yidhaahdo uu sameeyo, uu dad dhowr iyo toban sano xiriira xabsiga kaga soo daayay. Somaliland ayaa dhowr jeero hor xirtay, fikrado xagjirnimo iyo waxyaabo kale ayaa lagu eedeynayaa. Mar ayaa maxkamad la soo taagay, 2 sano ayaa lagu xukumay, waa uu dhamaystay, haddana ugu dambeyn xarig kale ayuu mar kale wajahaya. Guud ahaana barnaamij wareedkeenan ayaan jeclahay inaan intaas kusoo afmeero. Haddii aad inta nala soo gaarto, muuqaalka like saar, subscribe na soo dhe YouTube-kayga. Aad iyo aad u mahadsan tahay daawada.